Ballaaran idinka celinayaa wadannimada aa muujiseen. Waxaan mahad ballaaran idinka celinayaa siday qiimaha iyo qaayaha leh ee idinka iyo dadka qurbajoogga reer Somalilandba ay u daneeyaan dalka Somaliland iyo horumarkiisa iyo horukaciisa iyo dadnimadiisa iyo jiritaankiisa. Qurbajoogga Somaliland waan baan ka tirsanaan jiray muddo dheer. Waxa weeye dadkii dalka xorayntiisa usoo halgamay, door weyn ka soo cayaaray, ka qaatay kaalin libax ka qaatay. Maantana horumarinta dalka, hadday tahay dhismihiisa, hadday tahay waddooyinkiisa, hadday tahay daarihiisa, hadday tahay horumarintiisa iyo dhiirigelintiisaba, gacan weyn kule ayaa ka mid tihi. Marka waxaan jecelahay inaan bogaadin iyo sharaf iyo qiimo ay mudan tahay inaan idiin soo jeediyo. Annagu waxaanu muxuu ahay dalkan aan dalkii ka soo maqnay marka 13 casho waanu soo marray, ay ka mid tahay meelaanu soo marray dalka Faransiiska, halkaa oo aanu kula kulannay dowladda Faransiiska iyo baarlamaankeeda guurtida ah iyo kambaniga weyn ee Bolloré la yidhaahdo, oo kambaniyaasha ugu waaweyn ee Faransiiska ah ee horumarinta dekedaha ka shaqeeya, oo aada doonay xiiseynaya, jecela inuu wax ka qabsado, maalgashado Dekeda Berbera, oo aada iyo aada loo qiimeeyo. Halkaasi waxan baa loogu soo dhaweeyey. Waxaanu kaloo kula kulannay iyadana dowladda Faransiiska sokow, oo halkaa aanu muxuu ahay sidaan sheegayo aanu kambaniga Bolloré iyo dowladda gacaam ahaanba sidii wax loo wada qabsan lahaa iyo sidii hore loo mari lahaa dalkeenna aanu ka wada faa'iidaysanay, aanu ka wada hadalnay. Waxaanu iyagana la kulanay bulshada reer Yurub ee joogta, Soomaalida ah ee Yurub isugu timaada, ayaa halkaa iyagoo isu dhan noogu yimid. Iyaguna aanu sidaynu maanta u wada joogno aanu soo aragnay oo uga naaqishnay, ka munaqashoonnay horumarka dalku u baahan yahay, ugana warranay, ugana xog warranay dalkay halka u marayo. Waxaan jecelahay dalkii runtii waxaa ka warramay walaaladii ila socday, wasaaradii ila socday ayaa dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay idinka warramay. Dalku horumar fara badan buu sameeyey. Horumar kastaanu samayno, hadday tahay xagga ciidamada, hadday tahay xagga wadooyinka, hadday tahay xagga tacliinta, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga caafimaadka, dhinac kastay tahay horumar weyn oo ballaadhan buu sameeyey. Balse waxay nagu muuqataa wax kastoo aanu samaynay inaan haddana farikaca weyn ee loo baahan yahay inaanu halkaa hore uga sii marino oo hore uga sii qaadno ilaa dadka uu baahi doono, ilaa uu soo gaadho meesha uu u baahan yahay inuu gaadho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu carabka ku adkeeyey doorka qurbajoogga Somaliland ee uga bannaan raacdada aqoonsi Somaliland ka hesho beesha caalamka, oo ah buu yidhi madaxweynuhu mid ay xaq u leedahay sidii mar kale halgankeeda kaalin ilaxaadle ay uga qaadan lahaayeen qurbajoogtu.
Ta kale waxa weeye in dalka lagu dagaalamo siduu aqoonsi buuxa uga heli lahaa caalamka. Waxyaabaha dalka lagu qiimeynayana, ay dunidu nagu qiimanaysa ama dunidu akhirka nagu ictiraafsana, waxaa ka mid a horumarka uu sameeyo, waxqabashada uu dadkiisu qabsado, midnaanta isku xidhan yahay, midnimada uu muujinayo, horumarka uu dhinac walba ka muujinayo ayaa ka mid ah waxyaabaha dunidu isugu kaa soo taagayso. Waxaynu ku naallaa mantaqad xasaasi ah, mantaqad dunidu u baahan tahay inay wax la qabsato. Waxaynu ku naallaa meesha dhulka argixisada ka shaqaysata qaarkeed ay xidhiir la leedahay. Oo aynu la dagaalano shacbigeenna iyo ummadeenna iyo culimadeenna iyo dadweynuhuna aad iyo aad ayay ula dagaalamaan oo uga soo horjeedaan oo aynu muujinaa. Waxaynu joognaa dhul budhcadbadeedu ay ka dilaacday oo budhcadbadeed ka shaqaysato. Maanta inta xabsiga ku jirta budhcadbadeed oo mandaqadeenna aan halkeena qura lagu qabana, mandaqadaha kale lagu soo qabto oo lagu xidho oo dunidu lagu qiimaysaa, iyaduna wax aada iyo aada waa weeye. Marka waxaynu nahay dad inagu lafooda u shaqaysanaya maahee, dad dunida u tirsan ayaynu nahay oo qiimalo leh oo ay masaalix ku leeyihiin ayaynu nahay. Masaalix ay ku leeyihiin inaguna waynu ka faa'idaysanaynaa, horeynu uga maraynaa. Waxaase lagama maarmaana inaynu madaas ku xidhnaano.
Dad ahaan isku xidhnaano. Haddii aad tihiin dadka dibadda joogana, dhinac kastoo laga eego, mar walba door laxaadle waxaa ka qaadanayseen dhismaha iyo dadka ayaa ka qaadanayseen. Waxaana ku kalsoonahay inaad maanta halkii iyo meel kasii weynba kasii wari doontaan, insha Allahu tacaala. Waa idinka muuqataa, waan idinku dhiirigelinaa, waan idinku booreen.